Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta yeelanaya kulan xasaasi ah oo ay isugu imaanayaan xubnahooda kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u socday iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen RTN. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa go'aanka kama dambaysta ah ee ay qaadanayaan mucaaradku kadib natiijo la'aantii ka dhalatay kulankii labaad ee shalay ka dhacay Muqdisho. Kulankaas oo ahaa wareeggii labaad ee wadahadallada ayaa ku dhammaaday is-afgarad la'aan, taasoo si weyn u xoojisay walaaca laga qabo in dalku wajahayo marxalad cusub oo xiisad siyaasadeed ah. Qodobka ugu weyn ee la isku mari waayey ayaa ahaa nooca hannaan doorasho ee dalka lagu hogaamin doono muddada soo socota. Dowladda federaalk ayaa si adag u riixaysa in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban ee ku saleysan hab-qaybsiga qabiilka, iyadoo ku doodeysa in waqtigu yimid in Soomaaliya u gudubto nidaam qof iyo cod ah si loo helo dimuqraadiyad dhab ah iyo matalaad toos ah oo shacabku yeelanayaan. Dhanka kale, hogaamiyayaasha mucaaradka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ku adkeysanaya in la sii hayo nidaamka doorashada dadban, iyagoo tilmaamaya caqabado culus oo dhanka amniga, saadka iyo waqtiga kooban, kuwaas oo ay ku andacoonayaan inaysan suuragal ka dhigin hirgelinta doorasho qof iyo cod ah xilligan. Xaaladda ayaa sii cakirmaysa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo xiriir la leh Madasha Samatabbixinta Qaranka ay bilaabeen abaabul iyo diyaargarow ay ku qabanayaan hannaan doorasho oo u gaar ah haddii wadahadalladu ku dhammaadaan ismariwaa rasmi ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa si kulul uga digaya in qabashada doorashooyin isbarbar socda ay keeni karto kala qaybsanaan siyaasadeed, sharciyad burburta iyo khatar amni, taasoo dhaawac weyn u geysan karta midnimada iyo xasiloonida dalka. Waxay ku baaqayaan in si degdeg ah dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka dhammaan dhinacyada ay khuseyso, si looga hortago in Soomaaliya gasho xaalad hubanti la'aan siyaasadeed oo hor leh. Abuukar Keenaan, RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.